Runtii sida la sheegay, shirkan ujeedooyinka laga leeyahay waxa weeye, waxaad ka warhaysaan waxaa jira mashruuc la yidhaahdo mashruuca wadaagga ee cadaaladda ama Joint Justice Program, oo muddo dheer, sidii ay hadda Dhuweel sheegtay, soo taageerayay garsoorka dalka, maalgelintiisana ay lahaayeen dowladaha inaga taageera, Soomaaliya ka taageera dib u dhiska dalka, fulinteedana ay lahaayeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNSOM iyo UNDP. Sidaad ka warhaysaan, programkaas wuxuu dhammaaday muddo hadda 2 sano ku dhow ka hor. Waxaa hadda laga doodayaa oo la qorsheynaya wejigiisii labaad siduu u bilaabmi lahaa. Taasaa markaa maanta isu keentay inaynu halkan tale isku weydiino. Mudday soo socotay qorsheyntiisa iyo qoraaladiisa iyo howlahaasi ay soo socdeen, laakiin garsoorku weli intuu isku yimid lama weydiin talo oo seed wax u rabtaan, maxaa ahmiyad idiin ah, maxaa lama weydiin. Taasaa markaanu ka codsanay in laysku yimaado oo garsoorkii bal wax laga weydiiye aragtidiisa iyo baahiyihiisa iyo waxyaabaha horutabinta uleh iyo siday u arkaan inay maaragtay talo ay runtii ka dhiibtaan. Waana arrinta aynu berri si faahfaahsan insha Allahu tacaala uga hadli doono. Programkan waxaan isleenahay haddii uun ay jireen programmo garsoorka lagu taageero oo inooga yimaada saaxiibada Soomaaliya ee la shaqeeya, wuxuu ahaa kii ugu muhiimsanaa marka laga hadlayo mashaariicda dalka laga qabto. Runtii muddo dheerna soo socday, kaalin muhiimana ka geystay tayeynta iyo dhisidda awoodda garsoorka Soomaaliyeed. Inkasta oo dee halkii la rabay aan weli la gaadhin loona dhoweyn, laakiin runtii wax badan buu ka qabtay oo uu ka taray. Waxaana rajaynaynaa wejigiisa labaadna inuu wax badan oo kale insha Allahu tacaala uu ku biiriyo oo qayb ka noqdo dib u habeynta iyo tayeynta iyo dhismaha garsoorka Soomaaliyeed. Dhowr arrimood baa markaa aynu halkan insha Allah kaga hadli doonaa labada maalmood aynu halkan wada joogno. Bal inaynu wax iska weydiino, saynu ogeyn waa tii heshiis la gaadhay hanaanka garsoor ee uu dalku yeelan doono, inkasta oo dee mid ka mida dowladaha, dowlad goboleedyadu aanay ilaa iyo hadda weli saxiixin, laakiin sidee ugu fudud ee loo fulin karaa heshiiskaa, bal inaynu wax iska weydiino oo garsoorka laftigiisu iska warsado oo siyaasiyiinta uu tale ka siiyo qaabka ugu fudud ee loo fulin karo, inaynu maaragtay wax iska weydiino. Waana arrinta runtii ugu muhiimsan oo waxyaabo badan ay ku xidhan yihiin oo qolyahan qaadhaamada bixiyo Soomaaliya taageeraa ay aad iyo aad isku weydiiyaan: Soomaaliya maxaa waay loo qaaday hanaan garsoor looga heshiinaya? Balka inaynu markaas wax iska weydiino caqabadaha hortaagan, sideebuu garsoorku kaalintuu ka qaadan karaa fulintiisa, arrimahaas oo dhan. Waxaa iyaduna ka mid ah bal doorka dumarku ku leeyihiin garsoorka iyo iyaga laftigoodu. Garsoorka macnihii maaha un garsooraha, maaha xeraalyaha, laakiin guud ahaan garsoorka kaalin nooceeya ayay dumarku ku leeyihiin, say qayb uga noqon karaa? Runtii dee number waa ku jiraan hadda, xeraalyaasha waa ka mid yihiin oo tiro fiican oo weliba kaalin aad iyo aad u muhiima ka qaata ayaa ku jira. Kaaliyaasha maxkamadaha waa ka mid yihiin, howlwadeenada kale ee maxkamadaha waa ka mid yihiin. Taas laftigeeda in wax la iska weydiiyo. Ugu dambeynna inaynu programka laftigiisa berri ay inoo soo bandhigi doonaan, inaynu isagana marka la soo bandhigo aynu wax iska weydiino: maxay yihiin baahiyaheenu, maxay tahay in la qabto 3da sano ama 5ta sano ee soo socda, maxaa inaga horintabini noole, sideebaa, maxaan ku dhahdaye, uu programkaas u noqon karaa mid waxtar u leh garsoorka oo runtii hadhow markuu dhammaado ama intu socdo loo arki karo wax ku oolnimadiisa iyo waxtarka iyo faa'iidada uu garsoorku leeyahay? Sidee loo xaqiijin karaa? Sidee baynu usii wadi karnaa tayeyntii? Maxay yihiin baahiyeena dhabka? Inaynu insha Allah iyadana wax iska weydiino, taasoo ah si furan inaynu uga doodno arrimahaas runtii, oo qof walba aragtidiisa iyo deegaanka uu ka yimid iyo baahiyaha ka jira iyo siduu xalka u arko, kadibna talo iyo go'aan ay meesha maaragtay insha Allahu tacaala ka soo baxaan, iyadoo la eegayo dabcan la isku miisaamayo. Dadka lacagta bixinaya laftigoodu waxay leeyihiin waxyaabaha hortabin, priorities bay leeyihiin, innaguna mid baan leenahay, iyadoo wixii runtii la isku miisaamayo.
In kadibna ay soo baxaan dee go'aamada ugu wanaagsan aynu isleenahay dadka Soomaaliyeed iyo garsoorka Soomaaliyeed intaba waxay uleeyihiin faa'iido ayay uleeyihiin. Marka guul baan dhammaantiin noo rajeynaya. Berri baana insha Allah si fiican dee arrintaas looga wada doodi doonaa, looga wada qayb qaadan doonaa, qof walba aragtidiisa iyo ra'yigiisa uu ka dhiiban doonaa. Arrimaha kalena waa arrimo iyaguna muhiimad gaara runtii inoo leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankiina. Waxaa kaloon rabnaa inaan mar labaad u mahadnaqno dee cid kastoo inaga taageertay oo Soomaaliya dib u dhiskeeda gacan ka geysatay, ama tu dhaqaale ha noqoto, ama tu farsamo ha noqoto, ama tu aqooneed ha noqo, ay ka ugu horeeyaan dalalka bixiya maaragtay dhaqaalaha lagu taageero Soomaaliya qaybaheeda kala duwan iyo hay'adaha fuliye ee Qaramada Midoobay ee UNDP iyo UNSOM ay ugu horeeyaan. Runtii iyagana waa u mahadnaqaynaa. Marka kulankeenii waa inoo furan yahay insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu si guul leh inoogu dhammaado, qodobo waxtar leh oo garsoorka Soomaaliya wax ku soo kordhiyana ay ka soo baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Calaykum waraxmatullah.